الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Majliskani waa majliskii labaad ee aynu sheekheenna ku weydiinaynay su-aalaha la soo gudbiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bishan aynu ku jirno Ilaahay uu inooga dhigo bil barakaysan. Su-aasha koowaad, sheekha markaasi dardaaran iyo kelmad ku saabsan bisha Ramadaan, mar haddii qeyb aynu soo markaasi qaadanay oo Ramadaan ugu yaraan 10 maalmood aynu soo qaadanay, naftuna ay isaga abuuran tahay daal iyo tacab, in marka dambe ee camalka ay waxoogaa joogtayso ay dareento, bal kelmad dhiirigelina iyo qaayada iyo yoolka bisha Ramadaan ama soomka aynu soomanahay laga leeyahay inuu sheekhu inoo iftiimiyo ayaan markaasi aan ku soo dhaweynayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إخواني في الله، shalay un bay ahayd markii aynu bishu way bilatay iyo may bilan aynu lahayn, laakiin durbe waxaad dareemaysaan inaynu bartamihii bisha ku sii socon oo tobankii hore dhammaa, soo noqodna male, ka dabatag male, tobankii dhexena bartankiisii baynu ku jirna. Waxaad dareemaysaa wakhtigu siduu deg deg u yahay. Waxaad dhadhansanaysaa qowlkii Ilaahay lahaa markuu inooga warramayay soonka waajibintiisa, ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey, maalmo tiro ah weeyaan soonku baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Laakiin 30-kaa maalmood ayaa bani aadamku ku kala tegaya. Aclaa ciliyiin iyo fii sijiin baa la kala tegaya. Meesha meel ugu sarraysa iyo jannaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo sagxadda iyo meesha meel ugu hoosaysa iyo naarta. Bishaas maalmaha ah ayaa dadka qaarna Ilaahay naarta ka xoraynaya. Dee haddii naar laga xoreeyeyna meel kale ma jirte, waa jannadii u. Dadka qaarkoodna uu habaarkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhacaya, abcadahu Allah, Allaha fogeeye uu malaku Jibriil yidhi, ee Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu aamiin u yidhi. Hadda wixii hadhayba waa dhowr iyo toban beri oo dambe. Intii hore dhammaatay, nin ka faa'iidaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey iyo nin dayacayba iyo nin bayna daalika, wax waxna la yimid, wax waxna ka gaabiyey. Walaalayaal, laakiin weli wakhti baa inoo dhiman. Haddaad gaabisay intii hore, iminkaba cidi kaama hortaagna. Sidii baa loo dhawaaqayaa, yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir loo leeyahay. War khayr doonow, ku soo dhiira khayrka, shar doonowna ka gaabso. Sidii baa loo leeyahay. Weli jaanis baad haysataa. Hadday salaaddu kugu custay taraawiixda, waynu dareemaynaayo habeenadii bilowgii saajidadu shan shan saf iyo lix lix iyo baa ku tukanaya. Durbo way soo gaabatay.
Way soo yaraatay, xiise dhac baa yimid, wahsi baa yimid, culays bay taraawiixdii dad badan ku noqotay. Laakiin qofkii damiir lihi habeenka aanu tukan markuu dhaafo ayuu qoomamaynaya, wuu isleeyahay bal waa kaase raggii kula midkaa waa soo tukadeen, meelahan iyagoo farfadhiya qaarkood loogu tagaa oo kii adkaysta ee de iminka waxaynu tukanaaba waa wax iska kooban. Masaajidada ugu badan baa malaha saacad ku jira. Saacaddaa kii xamili waaye isagoo meelahaa fadhiyay u tagaan kuwii soo cibaadaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahal. Walaalayaal, maalinta tegaysaa waa adigii qayb kaa midahoo tegaysa. Alxasan Albasri raximah llahu tacaala wuxuu lahaa: inamaa anta ayuha alinsaanu cadad, aw inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Maalmaad tahay gebigaaguba, maalini markay tagtaba qayb adigii kaa midaa tagtay oon dib u soo noqonayn. Waxaa inagu soo socdo tobankii qiimaha badnaa ee laylatulqadrigu ku jiray. Waa in la dadaalo ood iminka sii dadaasho tobankan dhexe aad ku sii tababarato qiyaamuleylka si aanay tobanka dambe culays kuugu noqon. Qaar baa shaydaanka maradadiida kuwii madaxyawaaweyntii lagaba xidhxidhiyey, kuwii yaryara ay u sheekeeyaan oy ku odhanayaan tobanka dambea dadaali doonta, saasuu ku odhanaya. Horta tobanka dambe inaad gaari doonto allahu aclam. Rag baa maanta la aasa, shalay qaar baa la aasa, maa tadri goor ay naftu kaa bixi doonto ma ogsoonid. Haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiyana ka imikaba kuu sheekaynaya, markaana uu kuu sheekay. Tirada dhiman baa xooggan baa la yidhi, tirada dhiman bal horta caawa waa iska tiradii waa tiro buuxdee, habeen dambe buu ku odhanaya. Habeenkii dambena kolkaad waxoogaa adigoo hamahsanaya oo caajisanoo waxaad tukanaysaba aan garanin ayuu haddana 27-ka lasu ku odhanaya. Saasay ramadaantu kaaga baxaysa. Marka walaalayaal, inaad go'aan qaadatid wey, cibaadadaadu ha badnaato, qur-aan akhriskaagu ha badnaado, dee qorshahaagii kalena ha ilaawin ee ahaa rabadaantan maxaan soo kordhinaya. Ila waxaa la doonayaa halkii aad taagnayd inaad tallaabo kor uga qaaddo oo waxyaalo awalku jiidanaya aad ka xorowdo. Hadday balwadahan la cunayo tahay iyo hadday balwadaha xagga akhlaaqda iyo dhaqanka tahay, ila dhaqanka laftiisu wuxuu leeyahay balwaduu leeyahay. Qof bay beentu balwad u tahay, mid bay xantu balwad u tahay, mid bay isha inuu la raaco waxyaalaha Ilaahay xarimay balwadiisa tahay. Balwadihii xumxumaa qorshihii kaaga yaalayna ha ilaawin. Taa iyo taa iyo taa iyo taa waa inaan rabadaantan kaga takhallusaa. Waa inaad markaa dadaashaay ood xisaabtantaa oo ay kuu muuqataa sida ay u gurmayso muddadii koobnayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaaniska kuu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii bisha Ramadaan ka faa'iidaysta ha inaga dhigo, kuwa khayrkeeda la siiyey loo dembi dhaafee naarta laga xoreeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inagu daro. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykh khayr jazaa. Aada iyo aad baynu sheekha ugu mahadnaqaynaa kelimaddaa kooban ee dhinac walba uu ka taabtay muhiimadda ay leedahay in la dadaalo, khayrkana aada iyo aad loo badsado waktigan aynu hadda aynu ku sugannahay ee khayrka badan. Waxaynu iska bilaabanay su-aalihii. Saa'ilka koowaad waxa uu leeyahay: waa ayo dadka ay sadaqadu ku baxayso? Su-aasha labaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: maxaa keena cadaabulqabriga, maxaase lagaga badbaadaa, sheekh? Su-aasha Su-aasha markaasi ku xigta, gabadhu haddii ay muxajabo tahay oo xijaabkeedii ay u dhammaystiran tahay, rag ajaanibka ah wax ma u dhigi kartaa? Su-aasha ku xigta, saa-ilku waxa uu leeyahay, salaada aan tukanayo waxaa dhaca inaan imaamka qiraa'adiisa iyo akhrintiisa aan ku mashquulo oo sidaan u dhegaysanayo ay dhaafto akhrintii faatixadu salaadaydaas, sideed u aragtaa, sheekh? Saa-ilka ku xiga waxa uu leeyahay, haddii salaaddii jamacu cishaaye haddii ay iga tagto oo iyadoo taraawiixdii lagu jiro aan taraawiixdii aan horraysiiyo, ma ii bannaan tahay taqdiimu ataraawiix? Falyatafadal ishaykh mashkuuran wama'juura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sadaqada cidda la siinayo, yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiini wabni sabiil wama tafcalu min khayrin faina allaha bihi caliim. Hadday sakadii waajibka ahay tahay, Ilaahay baa sheego sideed qolaa iskale oo kale ah faqiirkii aan waxba haysan iyo miskiinkii wax haystay laakiin aanu ku fillayn oo baahihiisa aanay daboolayn, iyo kii daynta lagu lahaa oo dayntii lagaga bixinayo, iyo kii musaafirka ahaa ee sahaydu ka go'do isagana sahay la siinayo dhulkiisii gaadhsiisa, ama safar hadda damacsan oo aan sahaydiisii haysan oo la siinayo, addoommihii lagu xoraynayo oon iminka jirin, iyo jihaadkii, iyo dadkii islaamnimadoodu ay daciifka ahayd ee la xoojinayay, iyo cidda sadaqada marka sakada ka shaqaynaysay dowladdu ay u dirtay. Sideeddaa qolo ayaa iska lahayd. Marka kolba intii laga helo ayaa la siinaya, cid kalena lagu bixin maayo, masaajidda lagu dhisi maayo, madrasadana lagu dhisi maayo sakada. Haddii sadaqadii sunnaha ahayd ay tahayna, dhammaan jidadka khayrka o dhan baad ku bixin kartaa. Miskiin siisaya, faqiir siisaya, agoon siisaya, ku daymaystaa daynta kaga bixisaya, masaajid ku dhistaya, waddo ku hagaajisaya, madarasad ku samaysaya, ilaa aakhirihi. Arday kafaalo qaadaya, aalibulcilmiga oo cilmiga ku mashquulsan, danihiisii adduunya kaga filaata, ama macallimiintii dadka khayrka u dhigaysay kafaalo qaadata, waxaasoo dhan sadaqadii sunnaha ahayd way kuugu furan tahay. Cadaabulqabrigu waa wuxuu hordhac u yahay cadaabtii aakhiro ee weynayd, waxaana lagu cadaabaa dadka gaalada ah iyo kuwo muslimiinahoo dee xumaan sameeyey. Waxyaalo fara badan baa keena cadaabulqabriga. Waxaa keena beenta faafaysa ee mashriq iyo maqrib u kacaysa. Qowlalkaasaa lagaga qabanayaa maqas ilaa qadaadka, haddana ka kalaa lagaga qabanayaa ilaa qadaadka, inta kan la wadu kii hore soo bogsanaya, markaas haddana lagu celinaya, saasaa loogu wadaya ilaa qiyaamu saacaha. Qofka beenta faafin jiray, Facebooka ku qori jiray iyo meelaha kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabulqabriga keena zinada. Dadkii zunaadda ahaa iyagana waa la cadaabayaa inta ilaa qiyaamaha laga gaadhay. Waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabulqabriga keena kaadida iyo najaasaadka oo qofku uu iska hagaajin waayo oo iska tahiri waayo. Macaasidu guud ahaanba waxay sabab u noqon kartaa cadaabulqabriga, waxaana lagaga badbaadaya inuu qofku toosnaado, ilaahiisana uu ku xidhnaado, rabbina uu ka magan galo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu had iyo jeer ka hoos galo. Ilaahay waxaan kaa magan galay cadaabulqabriga uu yidhaahdo. Qof dumar ahoo xijaabanay rag wax way u dhigi kartaa haddii loo baahdo, laakiin intii la iska maaragtay laga maarmi karaya in laga maarmo ayaa wanaagsan, oo iyaduna ay ka maarantay inay rag wax u dhigto, iyaguna ay ka maarmaan inay qof dumari ay soo hor istaagto cashar u akhrido. Haddii markaa sitaarad iyo xijaab loo sameeyana kaba sii fiican, laakiin waa fitna ayaa iman karta. Marka.
Haddii fitnada laga aamin yahay, iyaduna ay xijaaban tahay, xijaabkeedii u dhammaystiran yahay, aqoonteedii cilmigeediina loo baahday, waa laga qaadan karaa. Imaamka qiraa'adiisaan ku mashquulay buu faatixadii baa iga tagtay. Haddaad isxasuusato markuu imaamkii rukuucay adigoon adigu weli rukuucin, waa inaad akhrido, kadibna aad daba cararto, degdeg intood u akhrido, halkaad haddana ku gaadho, aad ka gaadho, haddaana in badan idiin dhexaynin afar rukni iyo wax ka badan. Haddii aad isxasuusatay markaad rukuucday, markuu rukuucay aad la rukuucday ood markaa xasuusatayna, waad la wadanaysaa markuu isagu dhammaystaad ragcad u kacaysa. Laakiin faatixa la'aan dee salaaddii ku asixi mayso. Haddaan taraawiixda horraysiiyo ka warran buu cishaa'igana dambaysiiyo. Cishaa'igaagu waa caadi, laakiin taraawiixdaadii ma jirto. Taraawiixdani waa salaatuleylkiiyo waxay soo gashaa marka cishaa'iga laga baxo. Cishaa'iga markaad tukato kadib bay taraawiix kuu noqonaysa, laakiin adigoon cishaa'igiiba tukanin kuuma noqonayso taraawiix iyo witritoona ku asixi maaya, inaad soo celisay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, qaabka sheekh niyadu ay noqonaysaa waa sidee? Qaabkeebaa niyada loo odhanayaa? Haddii uu, waa su-aasha ku xigtay, haddii uu qofku yidhaahdo naweytu sawma gadin in shaa Allah, oo uu insha Allah raaciyo, niyadiisii wax ma yeelaysaa? Saa'ilka ku xiga waxa uu leeyahay, haddii sheekh anigii oo sooman aan ilig layga saarayo oo laygu mudo markaasi irbadii suuxdinta, soomkaygii wax ma yeelaysaa? Saa'ilka ku xigaa waxa uu leeyahay, fidyadii qofka weyn lagu lahaa ama uu qofka saa'imka ahi uu bixinayay ciddii ay ku waajibtay, haddii aan miskiin afurkiisii iyo cashadiisii aan siiyo, ma iga gudaysaa? Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, salaada taraawiixda afar afar ma isugu xidhi karaa, ma la isugu xidhi karaa? Cadadkeeduna salaada taraawiixdu waa imisa? Saa'ilka ku xiga waxa uu leeyahay, ayuhumaa afdal, aludxiya am sadaqatu tadawuc? Sadaqada markaasi sunnaha ah iyo udxiyada keebaa fadli badan? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sidee loo niyoonayaa? Waxaa loo niyoonayaa waa lagu talagelayaa soonka. Waxaanaad qabanaysaba dee waad niyootaa. Inaad masaajidka timaad hadda waad niyootay, si qalada dee kaagamay dhicin. Marka inaad berri inaad soomaysuun baad ku talagelaysaa. Niyadu wax weyn maaho maaragtay la baarbaaro oo u baahan bal hadda qaabkeeda in la isu sheego. Waa inaad ku talagalsan tahay, ku talagashan tahay berri inaad ka sooman tahay Ramadaan. Waa intaasi un. Inaad waxba afka ka tiraahdaa khasab ma aha, daruurina ma aha. Ku talagalkaa qalbiga ah iyo niyada ah ayaa kugu filan. Haddii aad markaa afka ka tiraahdo berri Ramadaan baan ka soomanahay, dhib ma laha, laakiin wax daruuriya ma aha. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u baahdaanoo udaadhow shaki iyo wax malaa xalli baad niyey uu shaydaanku waswaas noocaasa ku keeni lahaa. Marka waswaaskaas waad iskaga difaaci kartaa. Haddaad insha Allah ku dartana dee wax mushkilada ma laha, oo dee kolley haddii Ilaahay uu doono unbaad soomi, haddii kale soomi maysa. Waa hadday adiga arrintu kaa go'an tahay, adigu inaad berri soonto way kaa go'an tahay, laakiin insha Allahda waxaad u raacinaysaa dee waabaad dhiman kartaa, waad xanuunsan kartaa, saasaad u raacinaysaa. Kaama aha inaanad weli go'aansanin. Haddaanay kaa ahayn waa caadi oo mushkilad kugu keeni mayso. In maaragtay gaws lagaa saaro oo la suuxiyo, dawadii suuxdinta halkaa gawska lagaaga mudo, mushkilad ma laha. Wax calool tegey maaha oo aada liqday, inaad liqduun baad iska ilaalinaysa. Fidyada qofkii lagu lahaa hadduu miskiinkii afturiyo casho isugu daro, fidyada raashin qaydhiin baa la bixiyaa, raashin bisil maaha. Culamada qaarkood raashinka bisil wuu soconayaa yidhi way jiraan, Laakiin kaa bilaa muranka abaa laguu qaatay. Raashin qaydhiin oo haalibu quuti lbaled, meesha wixii laga cunayay wixii u badnaaye bariiskaasi iyo wixii ka fiicnaa sida qamadigii oo kale noocyadiisii fiicnaa haddaad bixiso way kaa gudaysaa. Laakiin haddaad casho iyo afur bixiso, dee culammadii qayb badan baa kule kaama gudayso oo taasi kuguma fil. Afar ragcadood taraawiixda in laysku xidho culammadu ma ogola, culammadu way diideen, jamaahiiru alculamaa. Haddii la isku xidho culamada qaarkood waxay yidhahdeen laba ragcadood unbaa laga soo qaadaya, qaarkoodna maba ansaxaysa bay yidhahdeen. Markaa in laba laba loo tukado ayay noqonaysa. Tiradeeduna waa ilaa 20, ilaa 20 ragcadood ayaa qofku niyada taraawiix uu ku tukanaya. Wixii ka dheeraad ah ama dee witri bay noqonayaan ama salaatuleyl kaluu niyoonaya, laakiin taraawiix 20 ragcadood ayuunbuu taraawiixu niyoonaya. Odxiyada iyo sadaqada sunnaha dee kolley waxaan oranaya odxiyadii maba inaan gaadhin, sadaqada sunnaha iminkaa la sii wado. Odxiyadana marka waqtigii odxiyada la gaaro odxiyadaa fadli badan, marka waqtigeedii la gaaro waaba waqtigeedaa sunniyadu. Inta kalena dee odxiya ma jirte, sadaqadii sunnaha ha la wado, keebaa fadli badan ha odhanin haddaanad joogin yoomanaxriga. Haddaad maalintii yoomanaxrigii joogto markii odxiyada la qalayay, dee markaa waxaanu ka odhanaynaa tan waqtigeeda la joogo ayaa kuu fadli badan, laakiin iminka dee sadaqadii sunnahayd baad wadaysaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaan weydiinayaa sheekha haddii aniga oo awoodi karaya sakaatulfidrida inaan iska bixiyo, qof kale uu igu yidhaa waan kaa bixiyey, ma iga ansaxaysaa bixintaa uu iga bixiyey? Su-aasha ku xigta saa'ilku waxa uu leeyahay, nimanka dilaalka ah labada dhinacba way ka qaadaan markaasi lacagta ciddan ay u iibinayaan iyo cidda ay ka iibinayaan, taa sharcigu ma u ogol yahay? Saa'ilka ku xiga waxa uu leeyahay, qofkii haddaanu aaminsanaynba faatixada shadadka ku jira inay waajib ay tahay, salaadiisii wax saamayna ma u keenaysaa inay ka ansaxdo iyo in kale? Saa'ilka ku xiga waxa uu leeyahay, waa gabadhe laba carruura ayaa markaasi dhalay, iyadoo aan weli loo wanqalin ayay saqiireen, aabbahoodna muddo kadib ayuu isaguna uu dhintay, ma aniga ayaa laygu leeyahay inaan markaasi inaan u wanqalo?
Way dhinteen labaduba soo?
Marka ilmaha loo wanqalayo, haddii loogu wanqalo meeshii uu joogay meel aan ahayn, ma ka ansaxaysaa? Se haddii lacag lagu bixiyo booskii wanqalka ma gelaysaa?
Ayib. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sakaatulfitrda waan iska bixin karaa buu yidhi, laakiin haddii qofku igu yidhahdo waan kaa bixiyey, ma igaga dhacaysaa sidaa? Waan kaa bixiyey kaaga dhici mayso hadaanad adigu marka hore iga bixi odhan. Waxay kaaga dhacaysaa inuu ku idhahdo waan kaa bixinaya od waa yahay tidhaahdo, ilaa aad adigu u idanto bixinu aayar un iska bixiyey qof kale iyaday adiga kugu waajibtay, waxba kaaga gudi mayso, sidaadii baa lagugu leeyahay. Lakiin haddaad adigu u fasaxday oo adiga oggolaanshaw kaa haystay sidaa ku bixiyey, waa caadi. Dilaalka labada dhinacba ka qaadaya, dee labada dhinacba haddii uu heshiiska la galay uu ku yidhi dhul noocaas haddaan kuu keeno maxaad i siinaysaa, intaasaan ku siinaya, kana uu yidhi dhulkaaga wax cid iibsanaysa haddaan kuu keeno maxaad i siinaysaa, intaasaan ku siinaya, lagu sii wada heshiiyey, mushkilad ma laha. Labada mid walba shaqu u qabtay soo ma? Markaa mid walba inuu wixii uu kula heshiiyey ka qaado loo diidi maayo. Laakiin de qof aanu waxba kula heshiinin waxba ka qaadi maayo. Waa in qofka dee lagula heshiiye.
Nin dhulkiisii, nin dhul daydayaad aragtay, markaasaa deetana intaasaa la siinayaa, markaasuu iibsan tiri dilaalkiina keen. Waxba kuma lihid ninkan dhulka isaga doon dhulkaad ka iibisay, laakiin waxay ku odhanayaan ilow ilow keen, dilaalkii keen. Mana waxba kuula heshiiyaan, waxbaan ku siinaya dhulka baada iga iibiyey. Haya, anigu dilaal baan marka dambe ku odhanaya. Inaad dilaal tahay anigu maxaa iga saaran? Odadoo ninkaa raacdaa dilaalka waad, anigu miyaan ku dirsaday? Qofkii dirsaday unbuu dilaalku wax ka qaadi kara. Ku aan dirsanin oo aan hawl u dirsanin ee isagu uu soo doontay, waxna aanu kula heshiinin, waxba kama qaadayo. Shadadka faatixada haddaanu qofku aaminsanayn buu yidhi inay waajib yihiin, faatixadu miyay salaaddii miyay ugu ansaxaysa? Dee qolada aad isku madhabka tiin weydii, annagu ma garanayno. Annagu shadad waajibun baanu garanayn, shadad faatixo waajibaanu garanaynaayo hadday markaa laga tagana salaaddu aanay ansaxayn. Marka haddaad tiri qofkii aan aaminsanayn, dee kuwa la aaminsan buu weydiinayaa, bal hadda inay ku burinayaan iyo inka. Wuxuu yidhi caqiiqada ama wanqalkii gabadhaasi, labadii carruur ahaa ee dhintay, haddana aabbahoodna ka daba dhintay, aabbahood bay da ahayd inuu ayaa loo sunnaynayay inuu ka wanqalo. Haddii isagii markaa aanu u wanqalin, adiga waxba kuma saar, wax wanqalahoo ku saar isagana sunnun bay ahayd, waajib kumay ahayn. Meel aan ilmuhu joogin waa lagu wanqali karaa, mushkilad ma laha. Meel aan ahayn halkii ilmuhu joogay waa lagu wanqali karaya. Lacag in lagu dhiibana kuma ansaxayso, waa in neef la qalo. Wanqasha iyo sidoo kale odxiyaduba labaduba dhiig in la daadiyaa la doonayaa, neef la qalo. Marka haddaad lacagtii mid u dhiibtood ku tiri adigu iga qal, maaragtay neefkaa wanqashaa iga qal, dee waa caadi, waad wakiilan kartaa. Laakiin intood lacag miskiinkii siiso inaad u niyooto inay wanqashii noqoto kuu noqon mayso. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykh khayr aljazaa. Saa'ilkan waa markaasi waa gabadh, waxay markaasi tidhi waxaanu markaasi ka mas-uulnahay markas cilmi ah oo la dhisaayo suuqa, ayaanu markaasi dhismihiisa aanu uga ururinaa annagoo dadka u weydiinayna khayrka inay ka faa'iidaystaan. Su-aashii sharcigu uu diiday ciqaabku iyo ay ku soo aroortay ma soo gelaysaa weydiisadka aanu markaasi annagu aanu samaynayno si goobaha khayrka looga faa'iidaysto? Saa'ilka kale waxa uu yidhi gabadh ayaan markaasi la saaxiib ahay, waxbaanu kala qaadanaa, kadib waxaa markaasi dhacda in waxyaabihii aanu kala qaadanay qaarkood aanu isku ilowno. Qofkan kale ee ammaanadii aan celin ee ay agtiisa ku baabaaday ee agtiisa taallo, haddii uu celin waayo diinta islaamku maxay ka qabtaa? Imaamka salaada jamaacada ee salaada jumcaha, khadiibku inuu markaasi uu dadka uu tukiyo ama inuu cid kale tukiso, labadaa keebaa markaasi fadli badan? Saa'ilka ku-xiga waxa uu leeyahay khadiibka ma u bannaan tahay marka uu ducaynayo inuu markaasi gamcaha uu kor u qaado?
Ayib. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha la diiday dadka la leeyahay iska ilaaliya waa inuu qofku naftiisa baryootamayu, dadka wax weydiinayo, tuugsanayo. Laakiin aad dadka khayrka ka qayb qaata tidhaahdo, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi addaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka khayrka tusiya ee ugu baaqaa wuxuu la mid yahay sidii kii sameeyey oo kale. Qof kastoo aad ku tidhaahdo war nin halkaa khayrkaasaa jira ka qayb qaado oo sidaa kaga qayb qaata, waxaa laguu rajaynaya adiguna inaad la ajar tahay oo intuu helo in lamida aad helaysa insha allahu tacaala. Markaa labada baab yaanay iska kaa dhexgelin, khayr baad kasbanaysaa, qof khayr ku mashquulsan baa tahay. Ta la diidayaa waa tuugsiga, inuu qofku isagu tuugsado oo dadka uu wax weydiisto, gacanta hoos dhigto. Waxay tidhi inan baanu saaxiibbanahay oo markaa alaabaha kala qaadqaadanaa, markaa alaabaha qaar baanu isku ilownaa. Dee wixii aad isku ilowdayee agtaada ku baaba'ay waa lagugu leeyahay, waa inaad iska bixisid hadduu markaa jiro aad celisid, Hadduu baaba'ayna waa inaad ama qofkii da iga saamax tidhaahdid ama aad magdhowgiisii u celisid. Khatiibku inuu imaam noqdo way fiican tahay, laakiin waxba khasab ma aha, qof kale wuu tujin karaa dadka. Khatiibku markuu ducaynayo gacmaha inuu kor u qaado waa laga fiican yahay bay leeyihiin culammadu, haddii aanu istisqaa iyo roobdoon ku ducaynaynin inuu kor u qaado waa laga fiican yahay, wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay khadiibkii in dhaqdhaqaaqa markuu khudbadda uu wado uu xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa uu aada u badiyo, diintu maxay ka qabtaa? Waxaa hadda lagu magacaabo luqatuljasad inuu markaasi uu hirgeliyo. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay sheekh, qabiil ledab ama qabiilku waxyaabaha markaasi qaadhaanka ee ay waajibinayaan ee qofkii laga yaabo inay ku ganaaxaan haddii uu markaasi uu bixin waayo, diintu maxay ka qabtaa? Iyadoo qalle lagugu leeyahay haddii ramadaano ay isku kaa soo gaadhaan, maxaa markaasi ku jaban ama lagugu yeelan qofka muslimka ah ee Ramadaan isagoo qalle lagu lahaa ramadaano kale ay usoo galeen, maxaa markaasi lagu yeelanayaa? Saa'ilka ku-xiga waxa uu leeyahay lacagta ardayda laga qaado bisha fasaxa ay ku jiraan, inta lacagtii laga qaado haddana la fasaxaayo, ama bishii iyaga oo qayb markaasi ka dhigtay lacagtii markaasi laga wada qaadayo, diinta islaamku maxaa ay markaasi ka qabtaa? Saa'ilka ku-xiga waxa uu leeyahay lacagahan laga soo saarayo baraha bulshada sida YouTube-ka oo kale ma bannaanta oo sharcigu ma ogol yahay? Si haddii ay bannaan tahay sako ka waajibaysa oo lagu yeelanayaa ma jirtaa? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Khatiibka qofka khudbadaynaya kollay kutubteenna cilmiga waxaa ku qoran inuu deganaanshaha ku dadaalayo, aanu hareeraha eeg-eegaynin, gacmaha dhaqdhaqaajinaynin. Saasaa fiican bay leeyihiin oo sunnuhu waa sidaasay culamadeenii islaamku ay yidhaahdeen raximahum allahu tacaala. De iminkana kolley fanul ilqaa waxaanay ku magacaabaan ama khudbad jeedinta fanka ah, dee waa la bartaayo. Waxyaalaha ugu horeeya qofka lagu baraarujinaya waxaa ka mid a in waxa uu afka ka sheegayo uu ficil ahaanna ku matelo, gacantiisii iyo maaragtay uu ku muujiyo, inuu dhinacyada eego, aanu meel qura uun ku maqnaanin. Marka calaa kulli xaal culamada hore waxay ka eegayaan xagga khushuucda, qolyahanna waxay ka eegayaan xagga soo jeedka dadka iyo la socodka ay la soconayaan waxaad ka hadlayso. Marka haddii niyadu ay fiican tahay insha allahu tacaala dhibaato ma laha, laakiin kolley taa culamadeennu ay sheegeen waa taas in deganaanshaha lagu dadaalo. Qaadhaanka ay qabiilku ururinayaan dee qayb waajiba iyo qayb aan waajib ahaynba wuu leeyahay. Qayb waajiba wuu leeyahayoo dee magtii dilkii khata'a ku yimid sida kamaa u dhacay reerkaa lagu leeyahay, tolkaa lagu yeelanaya. Qof kastoo awoodayey markaa wixii maaragtay markii la qaybsado waa inuu intiisii iska bixiyo, waa arrin waajiba taasi iyadu. Tu aan waajib aynoo jirto nin de nin bareer u dilay, kadibna dadkii wax laga dilay ay yidhaahdeen mag baanu qaadanay, baa haddana tolka loo qaybiyaayoo qasab lagaga dhigaa, taasi sax maaha. Ninkii bixinayaa bixinaya, ninkaa wax dilay gacanta geystay maaragtay dhagarqabaha ayuunbaa lagu leeyahay, dadka kale waxba laguma leh. Ciddii ka bixinaysa ugu tabarucaysa waa caadi, haddaanu iska bixin karin sekadana waa la siin karaa, oo xataa sekada kaa waa la siin karaa, waa lagaga bixin karaa, laakiin dadka dee lagu qasbi maayo inay ay siiyaan.
Ganaaxa la sheegayana, yani haddii dee loo jeedo haddii qofkii in la xidho iyo waxa ay gaadho, waa qalad, sax ma ah, sharci ma waa sharci daro. Haddii laakiin la leeyahay annaguna waxaa kula bixin mayno, taa kula bixin mayno, oo yani waxyaala dee marka horeba sharcigu isaga uu saaray un ay leeyihin kaa dulqaadi mayno, mushkilad ma leh, waxba taasi ganaaxna ma aha. Marka horeba sharcigu isagu saaray, lakin hadday leeyihin sharcigu wixii annaga uuna saaray adigu aad geysato ma bixinayno, dee taas iyaduna waa dulmi oo mid bannaan noqon mayso. Marka calaa kulli xaal ganaaxu noocu yahayna waa la eegaya, qaadhaankan laftiisa dee halkuu ka yimidna waa la eegayaayo, marna waajib buu kugu noqonaya, marna kuguma noqonayo. Ganaaxiina marna mid wax ka soo qaad labuu noqonaya, marna mid aan wax ka soo qaad lahayn. Marka dee cuqaashaa la doonaya inay kala bartaan diinta, ay fahmaan. Odayaasha cuqaashaa waa inay bartaan dadka maxay ku qasbayaan iyo maxaanay ku qasbaynin, maxay ku ganaaxi karaan iyo maxaanay ku ganaaxaynin, waa inay kala bartaan. Haddii kale dee waxay noqonayaan inaan dambaal garanayno bad lagu sii daayo. Bisha fasaxa in ardayda laga qaado, haddii bishoo dhanba fasax ay yihiin, sax maaha in laga qaado. Haddii bisha ay qayb ka mida ama itixaame ku jirayaan ama ay wax dhiganayaan, waa la odhan karaa dee intaa loo shaqaynayo ujra ahaan ugu soo bixiy. Haddii hawl loo qabanayo, wax loo qabanayo, shaqo loogu maqan yahy, sixidda ma garanayo, laakiin haddii wax loo qabanayo oo de waxa weeye ama wax loo dhigayo ama itixaama laga qaadayo ama loo soo saxayo, iyagu ay codsanayaan in loo saxo, de anu garan maayo inay maaragtay iyagu doonayaan in loo saxiyo. Marka itixaanka ka qaadidiisay hoos gelaysaa sixiddu, laakiin in bil dhan la iska haysto la itixaankii unbaa lasoo saxayaayo, taa fahmi maayo. Calaa kulli xaal haddii wax loo qabanayo bishii, deetana la yidhahdo intaa shaqadaasay qaabilsan tahay oo halkaa la qaabilsiiyo, maalin qura wax loo dhigay haddii doontaa noqoto, la yidhahdo maalintaasaanu bil dhan mushaarkeedii u qaadanayna, dee xaq bay u leeyihin oo odhan kara qofku waxaad qabanaysa lacagtaa doontaad qabsan kartaa markaad shaqo qabanayso. Laakiin bil aan waxba la dhigaynin in mushahar loo qaato oo la yidhahdo macallimiintu aday kuu xaniban yihiin, sax ma aha. Halkaa dib ha loogu noqo. Khallatu wasaa'il tawaasul ama waxa laga helay meelahan baraha bulshada la yidhaha YouTube-kii wixii la midka ah, lacagta laga helayo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxay ku xidhan tahay maxaad ku heshay. Inta badan xayeysiisyadaa laga hela. Xayeysiiskii haddaad kantarooli karayso, waxyaalaha xaaraantaa sida khamri in meeshii lagu xayeysiiye aad iska joojin karayso, oo wax xalaala mooyaane meeshaada wax xaaraana aan lagu xayeysiinayn, dhib male. Laakiin haddaanad kantarooli karayn oo khamri iyo balaayo oo dhan lagugu xayeysiisanayo, dee xalaal noqon mayso markaa lacagtii aad ka qaadatay. Amaa sekada hadday xalaal noqoto, dee lacag kastoo kuu ururtay oo sanad ka soo wareegay oo sakagoysa, sekadeedii waa lagu leeyahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, haddii aan go'aansado masalan inaan berri toole oo kale 8da subaxnimo aan safraayo, soomkii ma ii bannaan yahay inaan ka afuro oo aan markaasi soomkii iska daayo? Saa'ilka ku xigaa waxa uu leeyahay, qofkii haddii uu candhuuftiisii uu dibadda usoo saaro carabka xaggiisa hore oo uu soo dhaafiyo labada markaasi dibnood oo uu haddana dib u celiyo oo uu liqo, soomkii ma ka jabayaa? Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, kutubta cilmiga culumta sharcigu ay ku qoran tahay in dhulka la dhigo wax dhibahi ma ku jirtaa? Saa'ilka ku xigaa waxa uu leeyahay, waxaa jira rag iyo markaasi dumar iscaddeeya, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Saa'ilka ku xigaa waxa uu leeyahay, marka ducada la dhammeeyo dadka qaarkood waxa ay masaxaan wejiga ayaa ay ku masaxaan, arrinkaas sharci ahaan arrin soo arooray oo saxa ma yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Qofku markuu safar go'aansado iskama afuri karo.
Ilaa uu ka baxo magaalada. Markaad magaalada ka baxdo iyadoo aan waagu dilaacin, markaasaad iska afuri kartaa maalinta. Laakiin adigoo magaaladaadii jooga inaad iska go'aansatay inaanad berri soomin, sax maaha. Bal xataa culammada badankoodu waxay leeyihiin markaad magaaladii ka baxda kadib, kol haddii maalintii qayb ka mid aad magaalada joogto, waagu kuu barya adoo magaalada ku dhex jira, maalintaa ma afuraysid. Maalmaha dambeed socotada tahay ayuunbaad afuraysaa, laakiin maalintaa waagu kuu baryay adigoon magaaladii ka bixin, maalintaa maba jebin karti. Xataa markaad baxdeed magaaladii ka baxdo, soonkeeda ma jebin karti. Hadduu qofku carabkiisu candhuufi saaran tahay dibadda u soo bixiyo, haddana uu celiyo, wuu iska liqi karaya candhuuftii oo waxba soonkiisii ka jebin mayso, kol haddaanu carabka dhaafinin candhuufta. Lakiin haddii candhuuftu ay debnaha saaran tahay, uu soo saaray, uu debninta soo saaray, ma ceshan karo. Kutubta cilmiga in dhulka la dhigo waa nooc ixtiraam darro ah. Dadkeennii hore ee cilmiga aadka u tixgelin jiray, ee kutubtu qaaliga ay ku ahayd, ee kutubta aan heli jirin, way yaqaaneen qiimaha ay kutubtu leedahay iyo qadarkeeda iyo ixtiraamkeeda. Laakiin markii ma kutubtii nagu soo badatay, qur-aankiioo meelaha la dhigay aad arkaysa, iska daa kutubtii kale. Marka runtii dee waa tarbiyad xumo weeyi baryahan dambe badatay, in markaa laga hortagana ay tahay oo tarbiyadii saxda ahayd iyo qadarintii cilmiga iyo ixtiraamkiisii la soo celiyo. In diirka la bedelo oo la iscaddeeyo waa takyiir khalqi illah, khalqiga Ilaahay oo la bedelayo weeyi. Markaa dee halisteeday leedahay. Anigu garan maayo xaaraan may gaadhsiisan tahay mise ma gaadhsiisna, laakiin waa wax markaa halistiisa in la iska ilaaliyana ay tahay, lagaba yaabo inay khiyaamana ku jirto oo maaragtay cid la khiyaamaynayo. Wejiga in la masaxo markii la ducaysto xadiis baa ku soo arooray, culammadu ay ku muransan yihiin miyuu ansaxay mise muu ansixin. Marka ciddii xadiidkaasi inuu sugan yahay u aragta, dee waa lagu masaxayaa bay leeyihinoo waa sunna. Ciddii xadiidkaasi aanu la sugnaanina waxay leeyihin waxba sunno maaha in lagu masaxo, wallahu aclam.
Haa, su'aal. Inaan handhalay iyo ku yaroo xaafadda jooga, inaan handhalay iyo ku yaroo xaafadda jooga tiri anaa fitrida bixinaya, iska daa. Markaa ma sax baa mise waa qalad?
Intaanad bixin baad ayaad u sheegtay, soo maha?
Waan bixiyaan marka.
Waan bixiyey baa tiri, adigoon isaga markii hore waxba u sheegin.
Laakiin xaafaddu isagu wax ka cunaayo, dee carruurta wax la cunaaba
Nin iska bixin karaya ma yahay?
Haa, uu shaqo tegay imika, malaakiin markii hore dee muu shaqaynaya.
Isagu nin iska bixin karaya mu ahayn?
Haa, markii hore muu bixin jiraan, ma bixin jirin.
Yaanu bixi ahay, laakiin qof yani waa $10 ama $5 way ka yar tahay.
Ma lacag u qaata, uu shaqo tegay.
Ninkaas haddaba haddii adigoon waxba weydiin aad bixisay, dib baa loo bixinaya. Laakiin haddii markaad weydiisay kadib aad bixisay, waa caadi. Baarak Allah.
Iyo ubadkii qaangaadhay ee sheekh muxuu ahaa guriga joogay, sakaatulfidridoodii iyadoon loo sheegin bay xaafaddu ay bixiyaan, qaataa lafteedana.
Haa, taasina sax maaha. Ilmuhu hadduu qaangaadh yahay wuu iska bixin karayana, yacni $2 iyo $3 iyo ma garanaya dee, laakiin kiilo, labada kiilo ee bariiskii maxay noqonayaan? Ya waa afar, inaan $3 ka badan baa laga yaaba. Marka inan ama inaan intaa helaya lagama bixin karo iyadoon isagii la weydiin oon la odhan makaa bixina, waayo isagay waxaani ku waajibtay, waa cibaado isaga laga doonayo, markaasun baad ka bixin kartaa. Laakiin haddii kale ood iska bixiso, sadaqadaad la baxdo bay noqonaysa, Ilahay ku aqbalo, laakiin isaga waxba kamaad bixinin. Taa aad iyo aad ha loogu baraarugsanaado, wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Su-aalihii halkaasay inoogu egyihiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bishan aynu ku jirna Ilaahay markaasi bil barakaysan inuu inooga dhigo, kuwii ka faa'iidaysta khayrkaana Ilaahay markaasi inuu inaga dhigo. Sheekha Ilaahay markaasi miisaanka xasanaadka juhdiga iyo dadaalka uu markaasi uu ina siiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, isaga iyo waalidkiisa, ubadkiisa Intaba innagana Ilaahay markaasi hayna barakeeyo. Inahaasay inoogu joogaysaa.